Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Gabayga wuxuu ka hadlayaa uun waagii uu dalkan Etoobiya qabsay ninkan idhaha Abiy Axmed ayaa inta badan waxa dhegeena soo gaadhayay hadalla ay ka mid ahaayeen dalka Etoobiya inuu ciidamo badeed yeesho ayaan doonayaa, sida dee lahubana imikaba qaar ka mida loo sameeyey. Waxaa soo kale dhegeena soo gaadhay inuu doonayo Abiy in Soomaalida iyo isku biiraan Etoobiyaanku oo ay hal wadan isku noqdaan. Waxaa markaan isweydiinayay, Etoobiya ciidan badeed bay samaysanaysaa, ma xuma, laakiin xagge loo sameynaya? Ilan Etoobiya bad ma lehe. Wadamada ku hareereysan Etoobiya waxaa ugu taag yar inta Soomaalida ah, Jabuuti ha noqoto, Somaliland joogna ha noqoto, ama koonfurta Soomaaliya ha noqotee, dhammaan wadamo bada leh, laakiinaan awoodooda dowladnimo u dhisnayn sida wadamada kale Etoobiya ku dhow ay u dhisan yihiin. Waxaa markaa i muuqatay cidda la rabo in ciidankaa badda la dulgeeya inay yihiin kuwa mid ka mid ah uun, ama xeelada lagu helo ama xoogha lagu hele. Gabaygu markaa arrinkaas ayuu ka hadlayaa. Waxaan kusoo halqabsanayaa nin aanu saaxiib noo Khaalid Garyare. Gabayguna intaan sheegay un weeyaan. Garyarow baryaha waan ka hadhay hoga tus geeraare, waataan ka hayiray tixi haybadalahaye, hidda raac markuu yahay lubigu haysan kari waaye, balaan hudiyo caawo kaluu haybad leeyahay. Hirdankiyo iswaalwaalka iyo haybu kala guurka, hanaayaha qabiilkiyo naxliga hawsarkiyo leebka, Soomaalidu hujuun iyo dagaalkama hagaagani. Soomaalidu hujuun iyo dagaalkama hagaagani. Markii ay iswada heertay baa loogu dhigay hoose, hambadoodii waata mar kale loo hamaansaday. Waa hebeedo aan feejignayntaniyo habile, Ingiriis markuu hawdu xidhay hurintii reer Xayle, hal door Maxamadow xashi iyo halaaladu reebay, halyaygii makaadsaday markuu gabayga haneeday, hadalkuu lahaa Farax Nuur waa ka hurudeene. Sidii baa dhammaan loo hantiyey haraadi ciideedii, hundo iyo awaar iyo Jigjiga taniyo hadamo, hadhacii bulaaliyo daroor hilimadii barto, habeenkii ma seexdeen amxaar hirihi gashaane. Markii uu hubsaday kii lahaa horinimadiisa, inuu howl yaraan ugu gamaa waa habboon tahay. Markii uu hubsaday kii lahaa horinimadiisa, inuu howl yaraan ugu gamaa waa habboon tahay. Haleelada irmaaniyo dhulkay hayba miiranaysay, war hoobaanta jeexilaha kuma hagaagtaani. Hayaan looma tago kaymihii hodanka weynaye, waxaa heel bannaan looga dhigayaan la hoos galine, hayin baa la moodaa raggii hilin karilaaye, waxa loo hoggaan baray sidii awrhanaadiyahe.